Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Kenya, Doctor Fred Matiang'i, ayaa kulan la qaatay wakiilada hay-adaha iyo dowladaha Kenya ka caawiya dhanka barnaamijyada horumarineed. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka isgaarsiinta iyo xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya. Wasiirka ayaa wakiilada caalamka u xaqiijiyey inay ku dadaalayaan sidii 9-ka bisha sideedaad ee sanadkan aynu ku guda jirno ay uga dhici lahayd doorasho guud oo nabada dalka Kenya. Wasiirka ayaa intaasi ku daray inay ku dadaalayaan sidii doorashadani ay u noqon lahayd mid xasiloon oo jawi nabdoon ku dhacdo, maadaama lagu guda jiro xilli kala guur ah. Wakiilada ka socday caalamka ayaa xusay inay ka go-an tahay sii wadida taageerada ay ku bixinayaan sidii looga hortegi lahaa rabshado la xiriira codeynta doorashada inta ay socoto iyo marka la gabagabeeyaba. Waxay intaasi ku dareen in caqabadaha sababay abaaraha dalka ka jira iyo isbeddelka cimilada inay wax badan ka qaban doonaan. Sidoo kale waxay ballan qaadeen dardargelinta barnaamijyada dib u soo celinta nooleynta dhaqaale, maadaama caabuqa korona uu saameyn baaxadla ku yeeshay waxsoo saarka dalkani. Doorashadan oo ololaheedu ku bilowday jiijiid siyaasadeed ayaa la filayaa inay qabsoonto bisha sideedaad ee sanadka aynu ku guda jirno, taas oo dalalka daneeya arrimaha Kenya iyo wadamada Bariga Afrikaba ay isha ku hayaan sida ay ku dambeyn doonto. Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta MMTV.